Munaasabad hanaankeeda si weyn loo soo agaasimay, islamar ahaantaasina ay ka soo qayb galeen haween aad u tiro badan iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi, ayaa ahayd mid ay Marwo Cayni Aadan Cali ay ku soo bandhigaysay Hotel Sonyo ee caasimadda magaalada Hargeysa saliido iyo gariimo dabiici ah oo ka samaysan dhir. Ugu horrayntiina munaasabadaasi lagu soo bandhigayey saliidda iyo gariimada ka samaysan dhirta dabiiciga ah ayaa waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaanay iftiimiyeen muhiimadda ay saliiddan iyo gariimadani u leeyihiin haweenka, waxaanay uga mahadnaqeen Marwo Cayni Aadan Cali sida hagar la'aanta ah ay ugu shaqaynayso haweenka, waxaanay yidhaahdeen:
Macluumaad kolley intaa ka badan ma baahnin, maadaama hadda maskaxdeennii iyo qalbiyadeenu aada ugu buuxsamay waxtarka iyo horumarka ay gaadhay. Welibana aniga waalid bay tahay habarta Cayni, aad baan ugu mahadcelinayaa.
Waa qof anigoo niyad jabay oo maxay ahayday ka samray jismigayga ama wejigayga. Waa qof kale qaaday. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay jazakallahu khayran jazaa. Alaabahan Cayni samaysay waxaan markhaati idinka ahay productyadeeda qayb ka mid ah, qayb maan isticmaalin weli, qayb ka mid ah inaan isbeddel fara badan anigu oo shaksi aanaad uga dareemay. Kareemada wejiga oo laba nooc oo kala dambeeyey ahaa, oo ka dambe waysi leeyahay, ka horena kii hore ahaa, dhammaan waxaan kaga maarmay waxyaabihii kale in isticmaali jiray oo reeri faraha ka qaaday. Saliid oo kale iyadana waan arkay, inkastoo kareemada qaybaha kale aan arkay. Insha Allah iyadana waan rajaynaya, ku rajo weyne inaan dhammaantood wada arko waxtarkiisana. Inan kasta oo marsatay way garanaysaa.
Waxaan ahay hablihii ka qayb qaatay kareemka marsashadiisa. Maxaa ku xasaasiyad baan lahaa, waan marsaday. Waxaan kareem oo marsan jiray oo horena xanuun baan ka qaadi jiray. Kan markaan marsaday faa'iido badan baan ka gaadhay. Runtii Cayni wax wanaagsan bay noo samaysay walaasheen, waynu ku hambalyanaynaa.
In Cayni horta kareemka keentay, walaahi anu waan marsaday, wuu inaasibay. Kule waxaan u malanaya waxaa aniga naasibay inuu idinkuna idin wada naasibayo, sax? Aad baan walaal adigana kugu mahadcelinayaa. Thank you.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey Marwo Cayni Aadan Cali oo ahayd iyadu shakhsiga soo bandhigay, isla mar ahaantaasina wakhtiga dheer ay ku qaadatay inay samayso saliiddan iyo gariimadan ka samaysan dhirta dabiiciga ah, waxaanay ka sheekaysay marxaladdii ay la soo martay iyo sidoo kale waxyaabaha ku kalifay inay samayso, waxaanay tidhi:
Kareemkani wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Haddii aan idiin sharaxo, insha Allah biidnillahi kariim, kareemkaas waxaa loogu talagalay aroosyada, xafladaha iyo wax kasta oo emergency ayuu kaa caawin doonaa. Waxaana la mariyaa jirka gebi ahaantiis, wejiga mooyaane inta kale oo dhan ayaa la mariyaa. Waxaana loogu talagalay baalaha ku sawiran ee faraha ah in layskaga meedho, insha Allah, waqtigaad jeceshahay, habeen iyo maalin. Waxaa ku xiga kareemka yar, wuxuu kaa bi'inayaa kareemkani mililka iyo madmadowga iyo finanka, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa ku xiga kareemkan oo ah lugaha iyo gacmaha ah, asaguna oo qurxin iyo nadiifin, insha Allah isagana aad kala kulmi doonto. Waxaa ku xigta saliiddaas. Saliiddaa toddobaadkii laba jeer baa la marsadaa. Waxaad kala kulmi doontaa timaha jajabka iyo siisiibka, timaha bixi waaya iyo weliba waxaan toxobta leedahay. Saliidani waxaad kala kulmi doontaa biidnillaah in yacni toddobaad gudihii aad timahaaga ka dareemayso dhumuc iyo inay timahaagu noolaanayaan. Waxaynu ognahay sida caadiyanka timaha jilcisada marka la mariyo in ay dhintaan oo yacni ay noqdaan wax dhuudhuuban oon awood lahayn. Waxay kuu samaynaysaa in ay ku siiso dhumuc, xataa jilcisada la sheego waad ka maarmi doontaa, insha Allah biidnillahi. Wuxuu ka dawan yahay dildilaaca hooyooyinka uur kale, Meelo badan dadka qaar baa markay naaxaan jirkoodu qarqarax sameeya oo markay dhuubtaan oo kale. Creamkani saddex shay buu ka duwan yahay: qarqaraxa, haaraha iyo madmadowga xubnaha.
Aakhirkiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Marwo Cayni Aadan Cali shahaado sharaf ay ku mutaysatay soo bandhigidda saliidda iyo giriimadan iyo sida hagarla'aanta ay ugu adeegayso shacabkeeda. Waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadadaasi oo ahayd Cayni Natural Product. Khalid Fantastic, Som News TV, magaalada caasimadda ee Hargeysa.